Kamaradii nabadda iyo Duur Media, taageerayaasha ayada halkan nagala socda, horta aad baan idinku mahadnaqaynaa. Mar walba weheshigiinu waa weheshigayaga. Sida noo jeceshay si ka badan baan idiin jecelnahay. Maanta sheekadan inooga sheekaynayna waxaa la yidhaahdaa "Arqooyey aqoon gaabku dacwga ekaay, haddii aad ogsoon tahay asal waxaan ahaan jiray." Fanaankeenii weynaa, musiciankeenii weynaa, Cabdicasiis Axmed Xaashi oo ehelu fanaana, family dhan oo fanaaniina bay ahaayeen. Cabdicasiis sidaynu inagu family dhan oo saxaafadeed u nahay, ayuu family dhan oo dee u abtirsada saxaafadda ilaa dee tii qadiimiga ahayd ayuu ku jiraa. Walaalkii Najiib Axmed Xaashi waa musicianka weyn ee Jabuuti iyo Hargeysaba ka tumay, ilaa kooxihii Siyaad Barre Danan la odhan jiray, muxuu ahaa Xuuro, dee muxuu ahaa Axmed Cabdiqodax oo ahaa kaashiyeerkii fanaaniinta. Familigaasuu Cabdicasiis Axmed Xaashi kasoo jeeda, waa la wada garanaya. Inaan sharaxayo sharax igama baahna. Cabdicasiis Cabdicasiis waa musician guitarista khatara, iminkana heesaha uu isku dayahayo uu heesaaye, laakiin de wuxuu caan ku ahaa bahdoodaasi muusiga. Qaxoontaanu nahay, Jigjigaanu joognaa. Jigjiga waan jecelahay. Magaalo Soomaaliga marka Hargeysa la ii bedelo, magaalada labaad ee aan jecelahay waa Jigjiga. Jigjiga dabadeed waa magaalo nalagu soo dhaweeyey, waa magaalada ugu jecelahay, inkastoona Jabuuti iyo Xamarba nabcayn, laakiin waa magaalada Hargeysa marka la yidhahdo halkeebaad u guuri lahayd, waa Jigjiga. Anigu meeshayda kale Jigjiga ayaanu joognaa, qaxoontina waanu nahay. Aniyo Cabdicasiis Axmed Xaashi, Axmed Salebaan Bide, Sahre Axmed, Maxamed Yuusuf Yuuri, Axmed Cabdiqodax, muxuu Cabdiyare, muxuu fanaaniintii daree Hargeysa iyo kuwii kale ee markii kasii horreysayba Muqdisho iyo Hargeysaba ka qaxay ee halkaa joogay. Fanaaniintaas qaxoontiga ah iyo anoo cameraman ah halkaasaan iska joognaa. Dabadeedna anagoo xoogaa yar sidanaa oo qaada, aniyo Cabdicasiis Axmed Xaashi ayaa inan beriga horena reer Hargeysa ahay, markana reer Jigjiga ah oo dee laakiin anaga lafaha yaga cadcad labadayadaba garanaysa, ayaanu ku ar gurigii inantii ma tagnaa? Markaasuu igu yidhi, "Haye, maanta aynu caawa waa goorfiida, aynu halkaas ka yar fadhiisanayna mare inaanu qaadka ku cunno uun muraadkayagu habeenni baanu qayilaynaa, muraadkayagu waa inaanu qaadkun ku cunno." Aniga Cabdicasiis Axmed Xaashi ayaa isa soo raacnay. Cabdicasiis wuu nool iyo Hargeysu jooga, waan salaamaya. Dabadeedna nin fanaan lamooda oo kabanaan alifnayn, alifaadda waxaa la kabanku markuu miisaaman yahay, burigaraamsan yahay, ayaa alifaad la yidhaha. Kalifa kabanaan alifnayn ayuu xoqxoqanayaa, waa fanaan lamood. Gurigan aanu doonayna inaanu fadhiisanno ayuu isna fadhiyaaba dee. Waanu iska soo fadhiisanay. Inantiibaa dee waa dad aanu isku reer Hargeysa ahayna si qeyral caadiya noo soo dhaweyso. Ninkii odayga ahaa ee keligii meesha haystay ee fanaanka khatarta ah loo haystay ee dadku dhagaysanayeen ee heesti bahalka yar aan hagaagsanayn qumqam qumqamta ku hayay ee khatar isaaniga ahaa ayaaba yaabay dee nimanka yagan waranlaha ah in waxba sidan, fanaaniinna nooma haysto. Markaa annaga inuu ninkani nin fanaan khataroo musician yahay ma oga. Ninkan aniga ila socday, Cabdicasiis Axmed Xaashi, ninkii odayga ahaa ayaa cadhu gowracan yahay, naftaa ka dhacsan dee sowtan fanaanimadiisiiba laga guuriya. Sheekadii Hargeysa waxaanu ka sheekaysanaynaa marka ciyaalnimadii reer Hargeysa, inantu dee waa reer Hargeysa ahayd. Sidaan u sheekaysanayno ayaa ninkii dee xaggiisaba la eegiba waayeba, dhagax meesha iska yaalla ayuunbuu noqday. Ninkii markaa wuu hinaasay, raggana wax ka foorjo xumay. Dee anigu war umaanaan hayna, meesha waanu soo gallo isagoo fadhiyo oo loo goglay oo qayilayo oo maaragtay dee bahal aanu alifnayn iyo heese aanu wax yar tuntumanaya, adugu fanaan lamood baa la yidhaha, maogtay. Ayaanu soo gallay, war nooma hayo. Dabadeedna ninkii odayga ahaa ayaa hees noo qaaday: "Goorma, goorma, goorma barasho laga tegay, garan maaya wiilkii, talow yaana kala guraa." Annagii waynu goormaa barasho inantan aanu isnaqaaniyo waxaanu ka sheekaynay, goormaa barasho laga tegay, garan maayo wiilkii, talow yaana kala gura. Yani waa iska soo gasheenuune barashiyo waxaasi wax shaqaynaya maha jacaylka iyagan imaka. Annagu jacayl iyo waxaasi naguma abuuro oo qaxoontaanu naho, meelaanu seexanaa baanu laanay.
Cabdicasiis baa ku yidhi, "Walaal, bahalka maadii yara dhiibi."
Haye, kabanka.
Kabanka sulmato ma taqaanaa?
Haye.
Ha, bambalaa ma taqaanid? Bal walaalkeenaan isku yartay inaan garanaye. Uu dhiibo, uu alfi horta qaqaqaqaqa qaqaqaqaqa, xadhig walba halkiisii buu geeyay, dhan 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 dhan. Muxuu noo qaaday isagu? Goormaa barasho laga tegay, soo ma? Arqooyey aqoon gaabku dacwga ekaaye, haddii aad ogsoon tahay asal waxaan ahaan jiray erayadaad leedahay afkaasoo ma marise. Ninkiibaa markuu arkay bahalka waxa meesha ka dhac, hablo kalaa yimi, dadkii waa la wada ruxmay. Khatardii markaa saar miisig baa bilaabmay, ila marka hore waxba muutumahayni. Kabankii markuu u dhiibay mabuu sii fadhiyina, kadinku ka boodiyey.
Waxbaa is raacay.
Ninkii wuu iska guureeyo, waxay badanaad gashay buu siri moogtay.
Ka tegey kabankiisa mise?
Waayo, kabankiina madaxu sii qaatay.
Waa naga
Waayo, meesha waxa arkay dee wixiisi iyo waxa meesha yaalla wax kala fog inay yihiin. Hargeysaanu ku soo noqonnay. Herer Faali waa istiiriya halkan saldhigga dhexe ku agooli jiray, saldhigga dhexe ee saldhig beleeska Hargeysa. Fanaaniinta iska lahayd. Marka dad badan baa ima jiro fanaaniina, cid ka maqnayd qof kastoo fanaani, maadaama ehelkii muusigu meeshay furteen, fanaaniintoo dhan inoo ima jirta. Dee aniguna meeshaan joogaayo cameraman baanay. Dabadeetna qolaan usoo shaqeeyey. Iid baa beritooloo kale, sida nimanka maanta Rabadaan beritoole aynu u eegayno ayaa beritoo kale iid loo eegaya. Iiddii baa soo gashayoo dabadeetana qoladii baan arfaas ka qaaday lacag horumarina.
Qolada soo shaqeysa.
Qolada soo shaqeeyey.
Maxay ahayd qoladaas?
Dee waa qolo xaflad qabsanaysay ayaan ka soo shaqaystayoo $20 horumarina oo markaa dee $200 oo iminkaa u dhigmaa baa lay soo dhiibay.
Maxaad u soo qabatay horta marka?
Xaflad aroos bay ahayd oo kasoo shaqaynayay.
Haye, oo ah oo maxay u qabatay?
Dee cameraman baanay.
Dee waa caynkaa dee.
Cameraman baan hoos kamarad baan ugu soo shaqaynaya.
Waan gartay.
Dabeedna halkan waxaa fadhiya dad badan oo musician ah oo Macal Cabdinaasir Macalaayidi ku jiro oo Digfeer ku jiro oo fanaaniin iyo musician nooc walba, Najiib Axmed Xaashi. $20 baan qarsanaya marka.
Waan gartay.
Waxaan isleeyahay aan lagaa ogaani. Cajaladii waaweynaahay la daawan jiray $20 baan jeeb wada geliyey. Mana ogi inuu 20-ku halkan ku jiro, meel inuu xaggan kale ku jiraan moodaya. Cajaladii baan waxaa laygu yihi, "Barkaali, de adiga xalay shaqo tegay, dee maanta qaadkaadaa inoo qaadaya." Saan ku uri, qoladii waxba kamaan soo qaadin.
Waan gartay.
Waan dafiray. Wallah, ha, waxba kuma soo dhiibin. Ha, waa la iska kay rumaystay. Waxaan sida cajaladii soo saar oo iska dhig stuudiyaha. Cajaladii arooskan ku sawirayay. 20-kii doolar baa soo raacay in qolada ka qarsanayay. 20-kii baa halkii ku dhacay. Cabdicasiis Axmed Xaashi baa 20-kii helay. Dee nin lacag haystaan ahayo igama qasna ee nimankiina been baan u sheego, lacag ma haya baan kuhi. Bacadlaha gal baan sir, waa iidow, shaar iyo surwaal isku giijo dhag. Maryuhuna dee markaa wax iska jaban baabay ahaa.
Waan gartay.
Suuqaan galay, maryihii baan xidhayba dhag, kuwan weeyaan kan ha maryaha hore keenan kaaga saara lacagte. Oon kan ka baadhay waa kuma jiro, oonka kale ka baadhay oo kuma jiro, oonka xabatuug baa ku baadhay. Maxay dabadeedna meel kale oon dee tegay garan maayo, stuudiyo baan kusoo noqday.
Waan gartay.
Har salaamu calaykum, calaykum salaam. Hartalow lacag qola lahayd baa meelahan igaga luntay. Xalaala wixii maal Digfeer iyo hadday tahay Cabdicasiis iyo hadday Najiib tahay, mar baa la wada qoslay. Waa 20-kii Cabdicasiis baa haya, Cabdicasiis baa anigaa haya. Sanku dee qolaa qola ma jirtee, 20-kan Allah u naxariistee, ila markaad baynu dooranayna. Taasi ma igu dhacday. 20-kii halkii baa malageedii ku galay.
Waa gartay.
Waan iska tegayoo maalin dhaweyd buu dhintay, naxariis janna Allah ugu deeqee, Axmed Cali Wacays, sawirqaadihii weynaa ilaa toddobaatanaadkii.
Allah u naxariisto.
Wargeeskan dowladda ayaa malaa shaqadiisa ugu dambeysay uu ka shaqaynayay. Anoo xaflad ka imi oo soo sawiray lacag wanaagsan oo 2 milyan sita oo 5,000 kuna oo bahashu cusubtay 5,000 kun oo laba afarta jeebadood ee hore, labada jeebadood hore, labada jeebadood dambe geliyey, qaad wanaagsanna la isoo siiyey, casuumadii ka imi ayaanu imi, ayaan wargeyskii dowladda ee Maandeeq, Maandeeq baa berigaa la odhan jiray, wargeyskii Maandeeq, Maandeeq baa soo fadhiistay, wariyaal badan baa fadhiya. Waxaa la arkay inaan shilis ahay. Waxaad cunaysaa qofka laga sahmiya moogta sawaad qoyintii qaadka noo dir. Isaan ku ma jirto, shilin ma hayo.
Waxaar ma ahe inaadeen waan ku arkaynaaye. Waar mid baa halkaas soo maro, mid baa qaadka ii dhiibay oo waxba ma hayo. Hayo, qaadkii baa igu dhibcay. Afartii baan siri kacoo suuliga gal. Labadii xagga hore ku jiray mooyaane, surwaalka marka la iska saaro dee labada dambe way siibanayaan, baalkuna waa dhoodii dho milyan baa ku dhacay, dho dho labadii baan aan ka qabo baxaar baad gacanta. Wallaahi halkaas qarmuunkii baan eegi kari waay. Hawshaa iska dhammaystay, allaa qadaray. Nimankii baa iska soo ag fadhiistay. Saan ku waryaadhehe, dee shoo cawridaa taqaanaa, sida maxaa kugu dhacay? May may qumayaatin qumayo dadka cawriyaatin. Maxaanu kugu cawrin aynu kugu samayn? Maqaadkaanu kugu cawrin aad cunayso? Waar cawridaa taqaanaan, iska daa, waxba ma sheego. Dee wax noo sheego, maxaa quruxna ma lihido, nin foolxun baa tahay, maxaa lagaa cawriyay? Xilla ma haysidoo nin xil hayana ma tihide, cawridaa taqaanaan un baa dhahdaa. Markii dambe kuri lacag aan idinka qarsanayay waa tasuuliga ku jirta. Mili kii kalena ma sheegayo, milyankii xagga hore ku jiray ma sheegayo. Lacagtii aan idinka qarsanayay waa tasuuliga ku jirtaa ku ori. Dabadeetana suuligii nin qoladan Itoobiyaanka ka shaqshaqaynaya ayaa yidhi bahal dheer baan kaga soo saaraya. Saan kuli markaad la soo baxda aniga hayla soo mari. Waa kabaradii nabadda iyo Tawakal Aadan.